Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa sidee wax loo joogteeyaa, sidee u joogteyn kartaa howlaha muhiimka ah ee aada bilowday. Marar badan waxaa dhacda inay dadka ku adkaato inay wax bilaabaan, oo bilowga hore ayaa culeys aada u weyn ka saaran yahay. Haddana markii waxaan bilowno, waxaa dhacda inaan meel dhex kaga tagno, aan dhaqaaji weyno, meesha rabna aan gaari weyno, kadibna aan ka niyad jabno. Haddaba joogteyntu waa u lagama maarmaan markaa rabto inaad meel fiican gaarto, markaa rabto howsha aad bilowda inaad ka miro dhaliso. Waxaa laga maarmaan ah inaad joogteyn la imaato. Joogteyn la'aan dabcan waxba ma gaari kartid. Insha Allahu tacaala waxaan kula wadaagi doonaa shan talo ama shan tallaabo oo haddii aad qaado aan rajeynaya insha Allahu tacala inaa wax uun kaa bedeli doonto ama wax uun kugu soo kordhin doonto hanaankaaga joogteynta. Tallaabada koowaad ama talada koowaad waxay tahay ujeeddo cad ka yeelo waxa aad bilaabayso, qorshaha nolosha aad ka leedahay, xirfad haddii aad baranayso, haddii shaqo aad raadsanayso, haddii barnaamij hore aad ugu fikiraysay oo aad rabto inaad ka miro dhaliso, aad rabto inaad bilowdo, ha ahaado waxaad og tahay waxa uu yahay. Clarity-ga ama inay waxa aad bilaabayso kuu cad yihiin waxay ka dhigaysaa dabcan inaad yeelato focus aad u fiican oo aad wixii saari karto, inaad focuskaaga saari karto wixii oo aad hal howl qaban karto. Balse markaad ku bilowdo howlo kala duwan, saddex howl, afar howl ama shan howl oo kala duwan markaad ku bilowdo, waxay u badan tahay inaad meel dhex kaga tagto, maadaama energy faraha badna uu kaa kala yaraaday. Marka waxay u badan tahay inaad meel dhex kaga tagto. Sidaa darteed markaa wax bilaabaysaba, marka koowaad ujeeddo cad ka yeelo, qeex waxa aad rabta inaad bilowdo, waxaan maxay yihiin, hal wax ku toos, halkaas waxna diiradda saar. Talada labaad waxay tahay wax yar ku bilow. Ha isku dayin ama ha raadinin inaad waxyaabo aad u fara badan hal mar aad bilowdo. Step by step ku bilow. Ilmaha markay yaryihiin waa aragteen, maalinka koowaad markay socdaan oo ay kufaan ma dhahan bis waay, waa iska dhaafaa, laakiin way joogteeyaan, waa isku dayaan, way kufaan, waa isku dayaan, way kufaan. Ugu dambeyna sa aragteen waxaa ka dhashata natiijo aad u fiican. Sidaa darteed wax yar ku bilow, wax aad u fara badan ha isku dayin. Wax yar oo aad joogteysaa waxay ka fiican tahay hal maalin inta energy fara badan aad raadiso kadibna aad hal howlo fara badan aad qabato. Waxaa ka fiican ama ka muhiimsan inaad wax yar maalin kastaba aad joogteyso. Talada saddexaad waxay tahay jadwal u samee amaba deadline sameyso. Tusaale ahaan, haddaa rabto inaad maanta wax bilowdo, waxaa dhahdaa waxaan soo gabagabeynayaa bil kadib ama 3 bilood kadib ama 6 bilood kadib. Deadline sameyso. Deadlineka wuxuu kugu qasbaya amaba kugu dhiirigelinaya inaad waxaas aad qabato si kastay ahaataba, inaad joogteyso. Maalmaha qaar waxaa laga yaaba inaad dhaqaajin weydo, laakiin maalmaha qaar inaad kusoo laabato. Joogteyntuna maahan inaad maalin kastaba, inaadan hal maalin khasaarin maahan. Maalmaha qaar waxaa laga yaabaa inay ka hoos baxdo 2 maalin, 3 maalin, waa caadi. Haddana dib ugu soo laabo. Ha ka niyad jebin oo ha dhihin 2 maalinaa baaqday ama 3 maalinaa ka baaqda hooshii, ma sii wadi karo oo joogteyntii waa iga baaba'da, ha dhihin. Ku soo laabo, meesheeda ka sii wad. Talada afraad waxay tahay isxasuusi. Waxaa samaysataa dabcan environment ama nidaam ku xasuusinaya waxaan inay mar kastaba muhiim yihiin. Tusaale ahaan, haddaa rabto inaad buug akhriso, agagaarkaaga buug soo dhigo. Weliba buugga akhrinaysa khaasatan hortaada soo dhigo. Meeshaa ku shaqeynaysa maalin kasta ha yaalo, ha ku hor yaalo. Maalin kasta markuu ku hor yaalo, marka waxaa dhacaysa inaad at least laba sadar inaad ka akhriso, at least inaad chapter ka akhriso ayaa dhacaysa. Haddaa rabto inaad bilowdo inaad biyo badan cabto maalin kastaba, haddaa dhahdo biyo badan aa caba hadda kadib oo aadan biyihii soo qaadanin, waxaa dhacaysa inaad ilowdo. Sidaa darteed caagaaga biyaha mar kastaba hortaada soo dhigo. Dabcan naftu waxay kugu qasbaysaa inay soo qabato kadibna ay isticmaasho. Marka environmentkaaga hagaaji oo waxaa ka dhigtaa meel kugu qasbaysa inaad howshan aad qabato xitaa ayadoonan kaa haynin. Tusaale kale, haddii aad rabto inaad muuqaalada duubto oo muuqaalo soo gudbiso, waxaad samayn kartaa inaad leerar ka daarato subaxdii intaadan mashaahidka aadin amaba xilliga aad rabto inaad duubto, inaad leerar ka daarato, mobilkaaga surto ama kaamiradaada surto, sii daarto, miiskaaga hortiisa aad dhigato. Marka imaanaysa dabcan waxay u badan tahay inaadan ka labalabeyn oo howsha aad qabato. Marka waa muhiim inaad environmentkaaga ama waxyaabaha kugu hareeraysan dhan aad ka dhigato waxyaaba kugu dhiirigelin kara inaad joogteyntii sii wado. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, mar kasta howl yar aad qabato, naftaada ku dhiirigeli, naftaada ku dhiirigeli oo u dabaaldeg. Howlaha yaryar ee aad qabatay dabcan waa waxa ku gaarsiin doona meesha weyn aad hiigsanayso. Marka howlaha yaryar ha ka niyad jabin oo ha sugin maalinkii wax badan aan qabto baan dabaaldegayaa. Maanta wax yar aad qabatay, naftaada u mahadceli, hore u soco.
Insha Allahu tacala, waxaan rajeynaya shantan tallaabo inay wax badan kaa caawin doonaan. Joogteyntu waa laga maarmaan. Qofku wuxuu u baahan yahay dabcan hal mar oo dhiirigelin helo inuu wax bilaabo, laakiin inuu joogteeyo wuxuu u baahan yahay self discipline. Self disciplinekuna waa in ayadoo wixii ay ka hayso iyo iyadoona ka haynin labadaba inaad qaban karto, adoo dhiirigelin dareemaya iyo adigoon dareemayn labadaba inaad qaban karto. Kadib ayaad gaari doontaa meesha aad rabto. Dadka badankoodna way ku adag tahay inay yeeshtaan self discipline. Dhiirigelinta hore dabcan qofku wuu yeelan karaa, wax waa bilaabi karaa, balse joogteyntu waxay u baahan tahay self discipline iyo naftaada inaad edbiso. Muuqaalkan kooban intaas ayuu ku egyahay. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, muuqaalka like saar, waxay ka caawinaysaa asxaab fara badan inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.